اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
Ku dhowaad 2 milyan oo ruux oo xujaya ayaa saakay u dareeray buurta Carafa si ay halkaas ugu qaataan rukniga ugu weyn ee xajka, iyaga oo wakhti dheer halkaas ku ducaysan doona. Xujayda waxay buurta ka soo degi doonaan marka la gaaro salaada duhur, iyaga oo jimcinaya salaadaha duhurka iyo casarka, waxayna mar kale dib ugu laaban doonaan buurta oo ilaa gabaldhaca ay ku cibaadaysan doonaan. Dadka aan xajinayn ayaa intooda badan sooman, iyaga oo ka faa'iidaysanaya fadliga gaarka ah ee maalintan. Culimmada ayaana dadka ugu baaqay inay kordhiyaan akhrinta Qur-aanka Kariimka. Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee sanadkan xajinaysa ayaa guud ahaanba muslimiinta ugu baaqay inay kordhiyaan ducada iyo allebariga si uu dhibaatooyinka haysta uga dulqaado.
Qofku wuxuu u ducaynayaa ummadda islaamku meelay joogaanba, gaar ahaan kuwa dhibkuu kusii aada ugu sii badan yahay sida walaalaheenna Falastiin oo kale, meelay joogaanba caalamka. Dadka muslimiinta waa jidh keliya. Waxaynu u ducaynaynaa dalkeenna iyo dadkeenna, waxaynu u ducaynaynaa ehelka iyo asxaabta ummaddii dhimatay iyo kuwa nool intaba.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa mar kale xujayada ugu baaqday inay raacaan habraaca loogu talagalay si wax dhibaato ah aysan xajkooda u soo gaarin, waxaana la kordhiyey dadka u adeegaya xujayda sanadkan 1445 ee Hijriya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.